Waa sababta aad la hamaansato markaad dheragto. Dadku markay dhergaan inay seexdaan bay jecel yihiin. Wuu caajisaa qofku, waayo maskaxdaa dhiiggu ka yaraataa. Waxaa layna faraysaynu hore usoo tilmaamnay wixii laynoo ogolaaye layna yidhi ku raaxaysta. Waxaa layna yidhi haddaad badsato aad xada dhaafiso, caafimaadka wax yeelaya. Iminka dunidu waxay yidhahdaan dadka gaajadu hayso iyo dadka ziyaadada buurnida ka cabanaya bay yidhahdaan, dadka buurnida ka cabanaya waxay ka badan yihiin dadka gaajadu hayso. Dunida qiyaas maanta lagu noolyahay caafimaad darrada buurnidu keentay. Buurniduna waa markay xad dhaafto, waa caafimaad darrada waxyaabaa keenay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa diintu waxay inoo tilmaamaysaa, hadduu Qur-aanku yidhi walaa tusrifu, kuluu washrabu walaa tusrifu, nebiguna wuxuu inoo tilmaamay maqaayista aynu isticmaalayna waxay tahay. Maa mala'a bna aadama wicaa'an sharan min batnihi buu nebigu yidhi. Reer Nebi Aadam weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo, weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo. Bini aadamka waxaa cunno kaga filan baa la yidhi inuu dhabarka ku toosisto, yacni waxuu ku noolaado, noloshiisa uu ka xifdisto. Haddaba mar hadday tahay nolosha in la xifdiyo, cunno in la cunaa ay laabutay, fain kaana laa maxaala, mar hadday ay qasab tahay in wax la cunaa, wuxuu nebigu yihi fathuluthu lidacaami. Cunnada calooshaada adaa garanaya qiyaasteedii, caloolehenu isma leekaa, ninba inbay qiyaastiisu u leegtay. Waxaa la yidhi markaa fathuluthu lidacaami, cunnada nus, saddex meelood oo meel sii. Cunnada hawadinun ilaa ayaad cifato ama meel aad mariso aad weydo waa laga fiican yahi. Waxaa la yidhi cunnada thuluth, calooshaada markaad saddex qaybood ka dhigto qayb ku rid. Sharaabkaagana waxaa la yidhi thuluth kale ka dhigo wixii aad cabbaysay. Thuluthna waxaad ula hadhaa baa la yidhi neefsiga. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Sababada laga neefsadaa soo maaha? Laakiin caloosha iyo sababka maxaa udhexeeya? Diaphragmka xub yar baa udhexeeya. Haddaad caloosha buux dhaafiso, dee abdominalkay ku wada jiraan, waxaan bay kor usoo qaadaysaa, diaphragm kor bay usoo qaadaysaa, sababku intuu ka neefsanaya way ku yaraanaysaa. Xataa circulationka dhiiggaagu uu yaraanaya, wuxuu u wada wareegaya xagga caloosha. Waa sababta aad la hamaansato markaad dheragto. Dadku markay dhergaan inay seexdaan bay jecel yihiin. Wuu caajisaa qofku, waayo maskaxdaa dhiiggu ka yaraataa ku shubmayay. Wuxuu u bataa dee haddaa shaqo khayru caadiya saaraye inuu caloosha shaqadeeda qabto. Dhiiggaaga intii ugu tirada badnayd shaqada calooshay ku mashquulshaa markaa. Dabeetana waxaa yaraada ee dhiiggii madaxa tegayay. Markaa shaqayn kari maysid, shaqadaadu way yaraanaysaa, waxaariskaagu wuu yaraanaya, activitygaaga oo dhan wuu yaraanaya, wixii maskax ku saabsanaay o dhan wuu yaraanaya, waayo wixii caloosha ku saabsanaa baa tiro badatay. Adaa mashquuliyey inaad caloosha ku mashquuliso caqligaagii oo dhan, adaa keenay jidhkaagii. Markaa nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, war saddex meelood saddex meelood ka dhig cunnada, ha isku badinin. Waxaa laynoo diido laynaga xaaraam yeelay waxa laaliya wixii jidhka wax yeelayay.